እየታዘባችሁ እንዳላችሁት በአፍሪካ በእጅጉ ምሳሌ የሆነ ስራ ኢትዮጵያ ጀምራለች።
Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland ee caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah Itoobiya oo qorshaha aqoonsiga Somaliland ka bilowday Shiinaha, Abiy Axmed oo diiday inuu la fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud, ceebta Soomaaliya, shirkii Shiinaha iyo wararkii ugu dambeeyey. Daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilowno. Itoobiya ayaa qorshaha aqoonsiga Somaliland waxay ka bilowday Shiinaha, waxaana Abiy Axmed uu la fadhiistay in ka badan 47 waddan oo Afrikaana, waxauna u sheegay in aqoonsiga Somaliland uu yahay waajibaad saaran qaaradda Afrika. Wuxuu sheegay qaaraddu haddayna sinayn, cadaaladi jirin, inaanu jirin wax shaqaynaya, sidaas darteed ay waajib tahay Somaliland aqoonsigiisa in qaaraddu ku dhawaaqdo. Wuxuu sheegay Abiy Axmed daris ahaanta ay leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland awgeed inay qaateen mid ka mid a go-aanadii ugu adkaa, islamarkaana ay aqoonsadeen Somaliland, wax walbaba ha ku baxdee. Balse waxaa loo baahan yahay, uu yidhi, in arrintaasi weyn looga wada shaqeeyo, dalalkuna u qaataan go-aan midaysan taasoo la xiriirta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dalalkuna waa inay si dhaba arrintani ay u fahmaan. Wuxuu sheegay in tani tahay waxa keliya ee laga maarmaanka, wada shaqaynta iyo sidaasoo kale isbeddelkeedu inay tahay waxa ugu habboon ee siyaasadda, sidaasoo kalena uu yahay qorshe dhaba, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay wada qaataan. Wuxuu sheegay dadaalka Somaliland ay ugu jirto inay aqoonsi hesho inuu yahay mid weyn, Somaliland horumar weyn ay samaysatay, islamarkaana ay tahay si weyn wadamadu inay u aqbalaan ugana wada shaqeeyaan, sidaasoo kalena ay tahay isbeddelkeeda si saxa in dhinacyadu u eegaan, isbeddelkaasina uu dhali karo wadada keliya ee midnimada, wada shaqaynta iyo isfahamka. Taasina wuxuu xallin karaa, ayuu yidhi, in isbeddel muuqda lala yimaado, taasina qayb ayay ka tahay xalka keliya ee ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Siyaasad ahaan in qorshahaasi uu noqdo midda keliya ee lama huraanka ayuu u caddeeyey. Wadamaduna sidaasoo kale waa inay fahmaan aragtida siyaasadda ee ka dambeysa aqoonsiga Somaliland. Wadamo badan oo Afrikaana ayaa qorshahaasi ku qancay, waxayna sheegeen in la gaaray xilligii la aqoonsan lahay Jamhuuriyadda Somaliland. Wadamada gobolkuna ay tahay si dhaba inay u fahmaan aragtida, islamarkaana looga wada shaqeeyo sidii ajandahaas loo abuuri lahay. Guul siyaasadeed ayaa qodobkaasi ku dambeyn karaa, siduu hoose ka xariiqay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Wadamada Afrikaanka ee qorshahan ku qancay waxaa hogaaminaya Mauritania, Algeria, Nigeria, Ghana, Botswana iyo sidaasoo kale wadamada Kenya, Uganda iyo Tanzania, kuwaasoo dhammaantood sheegay aqoonsiga Somaliland inuu yahay mid weyn. Suudan ayaa ka mid ah dalalka ogolaaday islamarkaana u ololeynaya sidii Somaliland aqoonsi u heleed. Sidaasoo kale Koonfurta Suudan waxay sheegtay dhibkan Somaliland ay haatan ugu marayso aqoonsiga inay u martay, balse ay cod ka heshay wadamada Afrikaanka. Sidaas darteed haatan loo baahan yahay wadamada Afrikaanka sidaas si lamida inay u sameeyaan dadaalkaas, taasoo dhalin karta xaqiiqa kama dambaysa iyo aqoonsi loo dhan yahay. Waxaana dhinacyadu ay sheegeen intaasi tahay wadada ugu horeysa ee xalka siyaasadeed iyo amniga, wada shaqaynteeduna ay tahay midda keliya ee arrinkaasi lagu wada fahmi karo. Sidaasoo kalena waxay u tahay hanaankan inay tahay isbeddel saxa ay u keeni karto qorshahaasoo dhan, wadamaduna ay tahay midda keliya ee xilligan lagu abuuri karo kalsooni siyaasadeed oo udhexeysa dhinacyada, abuuri karta wada shaqayn dhaba, siyaasad loo dhan yahay iyo dadaalla xalka ka qayb qaadan kara. Taas ayaana ah tan ugu muhiimsan ee xilligan ay tahay bulshadu inay si weyn isha ugu hayso. Waxaa muuqanaysa dadaalkaasi inuu dhaliyey kaalin siyaasadeeda dhinacyada sii karta fursad gaara, islamarkaana dhinacyada kaga dhigan dadaal wadajira, wada shaqayn iyo isbeddelka keliya ee maanta dhinacyada horyaala. Taasina ugu dambeyntii waxaa lagu qasban yahay in loo abuuro si dhaba xal siyaasadeed oo laga maarmaana. Haddaba Somaliland aqoonsigeeda marka laga soo tago ololahay ugu jirto, Itoobiya ayaa qayb ka ah, waxayna wadamo badan oo Afrikaana ku qancisay sidii Somaliland loo aqoonsan lahay. Dhan kale, Abiy Axmed waxa uu diiday inuu la fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ceeb weyn ay halkaasi ka dhacday. Saacadihii lasoo dhaafay dowladda Jabuuti ayaa dadaal waxay u gashay inay fadhiisido Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaasoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, balse dhammaan qodobadaasi iskudaydaasi waa ay markaasi socon waayeen.
Fashil ayayna kusoo dhammaadeen. Dhinacyada ayaa si cad u diiday fadhigaas, waxayna sheegeen inaysan diyaar u ahayn inay la fadhiistaan, la sheekaystaan, islamarkaana wax xiriira oo markaasi dhinacyada ka dhaceeya uusan dhici karin. Ugu dambeyntii qodobadaasi waxay sababeen fashil weyn oo arrintaasi ku yimid, waxaana la isku raacay qadiidaasi inay fashil kusoo dhammaatay, islamarkaana aanu jirin cid diyaar u ah arrinkaasi inay fuliso. Taas ayaana ugu dambeyntii bannaanka keentay xaqiiqooyinka rasmiga ee gobolka yaalla. Waxay tani sidaas oo kale u muuqatay isbeddelkaasi inay tahay waddada keliya ee ay tahay hanaankan qayb weyn oo ka ah in loo xaqiijiyo isbeddelkaasna ay tahay isbeddel siyaasadeed in lala yimaado, aragtidaasina ay dhaliso waddada keliya ee xalka noqon kara, siyaasad ahaanna sii karta dhinacyada tallaab loo midaysan yahay. Inkastoo isbeddelkaasi muddo soo taagnaa, islamarkaana dhinacyadu ay la qabeen aragtidaas, haddaba waxaa muhiim ah in la caddeeyo, dhinacyaduna ay fahmaan wada shaqayntu inay tahay xalka ugu habboon ee dadaalkaasi sii kartaa qorshe dhaba. Ammaanka iyo kala dambeynta iyo sidaasoo kale gobolka u ahayd fursad loo dhan yahay, waxaana qorshahaasi qayb ka ahay in xalkaasi laga wada shaqeeyo. Iyadoo dadaalkaasi taagan yahay, waxaa muuqanaysaa in Abiy Axmed uu diiday inuu la fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qorshahaasi ka dambeeyey markii dhowr isku day ay fashilmeen. Wadamada ayaa isku dayayey in arrintaani noqoto mid kala dambeysa, dhinacyadu ay fadhi yeeshaan, fariintana la wada fahmo. Xasan Sheekh Maxamuud fariintiisu waxay ahayd inuu la fadhiisto Abiy Axmed, ku qanciyo in Somaliland aqoonsigeeda uu ka laabto, balse arrinkaasi Abiy waa uu diiday, waana uu ku adkaystay, wuxuuna sheegay aqoonsiga Somaliland inuu yahay wadada keliya ee uu kusii jiri karo xiriirka soo jireenka labada wadan u dhexeysa, islamarkaana si weyn ay u ixtiraamayaan sidii heshiiskaasi dhaqangal u noqon lahay. Hadal weyn oo dhinacaasi ka yimid iyo go-aan qaadasho ayuu ahay. Ugu dambeyntiina waxa uu keenay wanaaggaas iyo isfahamkaas dhinacyada ka dhexeeya, waxaana la iska diiday dhammaan caqabadihii ku horgudbanaay sida ay caddeeyeen dhinacyadu. Taasina ugu dambeyntii waxay muujisay halkii higsiga iyo isfahamku jiro, waxaana qodobadaasi qayb ka go-aan qaadasho waqti dheer soo socday. Taas ayaana ugu dambeyntii keentay faham buuxa oo dhinacyada u dhexeeya. Iyadoo qodobkaasi si weyn dhinacyadu u hadal hayeen, haddana bulshadu qayb ahaan waa ay la dhacsan yihiin aragtidaas, waxaana laga warsugayaa hadba sida xaaladdu noqoto maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo aadan si loo xaqiijiyo guulo wada jira. Inkastoo taasi u muuqatay waddo la wada sugayay, dadka cadeymahaas isha ku haya ayaa fahamsan in wada shaqeyn ay dhab u tahay wadamada Geeska Afrika. Sidaasoo kale Abiy wuxuu ku adkaystay inuusan bedelaynin mowqifkiisa Somaliland ku aadan, taasna waxaa qayb ka ah go-aanka ay ku heshiiyeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaasoo kale Itoobiya oo xiriirka dheer salka ku hayay, waxaana dhinacyadu sidaasoo kale u arkayeen qorshe dhaba, wada shaqeyn iyo dadaallo ay tahay dhinacyadu inay si dhaba u muujiyaan, iyadoo dadaalkaasi guul weyn uu ka keeni karo sidii dhinacyadu xaqiiji lahaayeen dadaalkaas. Taas ayaana qayb ka ah fursado dhaba, siyaasad qaran iyo sidii loo gaari lahay dadaalka keliya ee wadajirka. Dhinacyaduna si buuxda ayay isha ugu hayaan aragtidaas, waxaana la filayaa dadaalkaas inuu noqdo wadada keliya ee ay dhinacyadu kusoo afjari karaan isbedelkooda, iyadoo qiimo weyn dhinacyada ugu fadhido sidii guul siyaasadeed iyo isfaham loo keeni lahay. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaana fahamsan arrintan inay soo afjari karto sanado badan oo colaada ah, sidaasoo kale lagu qasban yahay Somaliland aqoonsigeeda inay hesho. Ceeb weyn ayaa Soomaalida kasoo raacday shirkii Shiinaha. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu hortegay wadanka Shiinaha, iyadoo wadamadu ay si weyn u weydiisanayeen istaraatiijiyadda iyo xiriirka wadashaqeynta ka dhexeeya Jina iyo wadamadooda, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaqaale weydiistay, waxaana la siiyey lacag lagu qiyaasay 20 milyan, waxaana loo sheegay inaanu Shiinuhu diyaar u ahayn inuu arrinkaasi sii wado, islamarkaana hoos ayuu u dhigay xiriirka Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay muujinaysaa halka arrintu ay taagan tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa iyo fashilka ay dhex taagan yihiin, isfaham darada iyo sidaasoo kale inaan dhinacyadu aan u qalmin in si wada jira ay u wada shaqeeyaan. Taas ayaan ugu dambeyntii keentay xaaladda lama filaanka, waxaana si weyn looga wada hadlayaa waxa xigay iyo tallaabooyinka ay tahay xilligan in lagu dhawaaqo. Taas ayaana qaybka natiijo ay dad badan wada sugayaan. Waxaase maalmaha soo socda soo bixi doona go-aano iyo aragti dhaba, taasoo la xiriirta halka ay tahay dhinacyadu inay wajahaan siyaasadda iyo qiimaha ay u leedahay isbeddelkaasi inuu ka qayb qaato, iyadoo siyaasad ahaan laisku raacay dadaalkaasi inuu noqdo midda keliya ee ka midka dadaaladii ugu dambeeyey ee isfahamka Qorshayaal qaran ayaa sidaas oo kale qaybka, iyadoo xalkani uu yahay tan ugu muhiimsan. Siyaasad qaran iyo isfahamka ayay qayb ka noqon kartaa. Dadaaladii ugu dambeeyay dhinacyadu keeneenna waa in la gaaraa xalka siyaasiga. Somaliland siyaasad ahaan iyo qiimo ahaanba kor ayay u qaaday dadaalkeeda, waxayna muujisay sida laga maarmaanay u tahay wadamada inay u wada shaqeeyaan loona gaaro dadaal wadajira. Taas ayaana siyaasadda gobolka dhaxalsiin karaa isfaham siyaasadeed oo ay dhinacyadu wada gaaraan. Somaliland bulshadeeda iyo qeybaha kala duwan waxay ugu baaqday in isbeddelkaasi lasii socodsiiyo, dhinacyaduna ay dhaliyaan aragti siyaasadeed oo mid ah. Taas ayaana ka qayb qaadan karta siyaasadii ugu dambeeyey. Si weynna waa in loo gaaraa dadaal miro dhala. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Qubanaha Wararka. Tarintaa mar kale kulman xakee tegna sida ay nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.